Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya militariga Somaliland oo ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen saanad ciidan oo ku socotay magaalada Laascaanood, islamarkaana dalalka Carabta uu kasoo diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka isimada dhaqanka ee beelaha Garxajis iyo sidoo kale Absame oo looga dhawaaqay go-aan ka dhana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Golayaasha wasiirada Puntland, dowladda federaalka iyo sidoo kale Somaliland oo maanta go-aan adag kasoo saaraya arrinta Laascaanood. Dowladda dhexena waxay u diyaargaroobaysaa qorshaha maamulo sameynta SSC. Magaalada Muqdishona waxaa looga dhawaaqay go-aano ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qorshihiisa siyaasadeed ee beelaha Muduloodgu doonayo inuu ku hago siyaasadooda. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa fadeexada soo ifbaxaysa. Inta daawatan oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee, share garee page-keena, la wadaag saaxiibadana muuqaalkan. Ana ku bilowna, xukuumadda Somaliland ayaa waxay tilmaantay inay gacanta ku dhigtay hub lagu taageerayay koox argagixisa oo weli ku sugan aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, hubkaas oo ka yimid dalalka Carabta, islamarkaana uu soo abaabulay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliska militariga Somaliland ayaa waxay sheegeen in ciidanka ilaalada badda oo roondo ka sameynaya aagga xeebaha magaalada Laasqoray ay gacanta ku dhigeen dooyahan oo siday saanad ciidan, islamarkaana ku socday aagga deegaanada gobolka Sool, islamarkaana lagu taageerayay SSC da dagaalka kala soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sida taliska militariga Somaliland uu xaqiijiyey, sanadan ciidan ayaa waxaa abaabulkeeda iyo soo dirideeda iska lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo taageeraya waxay ugu yeertay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda aagga magaalada Laascaanood, islamarkaana la aaminsan yahay inuu yahay shaqsiga daha gadaalkiisa ka maalgelinaya guud ahaan dhaqdhaqaaqyada iyo kacdoonka looga soo horjeeda Somaliland ee aagga Sool. Labadan dooniyood ayay sheegtay inay kasoo shiraacdeen xeebaha badda Caasi ee dalka Yemen, iyadoo la aaminsan yahay inay abaabulkooda ay gacan ka geysteen saraakiil ka tirsan dowladda Qatar, islamarkaana maalgeliyey, kuwaasoo ka iibiyey kooxaha hubeysan ee dalka Yemen ka dagaalama hub iyo saanad ciidan si loogu gacan geliyo dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga Lascaanood. Labada doonyood oo ah nooca waaweyn ee kalluumeysiga ayaa kusoo jeeday aagga magaalada Lascaanood, waxaana ay sheegeen militarigu inay gacanta ku dhigeen hub iskugu jiray qoryaha kalabekamka AK-47 iyo sidoo kale RPG iyo rasaas noocyo kala duwan leh oo loogu talagalay in lagu weeraro ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga magaalada Lascaanood, gaar ahaan buuraha labada ciidan ay isku horfadhiyaan. Waxaa soo ifbaxaya dhinaca kale in weli ay socdaan gurmadyada soo gaarayay ciidanka Somaliland iyo sidoo kale in la kordhiyey tirada gaadiidka dagaalka ciidankaas ay wataan, sanada ciidan ee ay ka midka yihiin qoryaha artilariga oo tiradooda la kordhiyey, islamarkaana loogu diyaargaroobay dagaal kale oo adag. Waxaana la aaminsan yahay in xukuumaddu ay wado qorshihii ugu dambeeyey ay dooneyso in ay ku gaarto guulo hor leh oo ay ku riixayso jabhadda SSC ee gacanta ku haysa aagga gobolada SSC, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay kula dagaalamaysay duleedka magaalada Lascaanood. Sheegashadan waxaa beeniyey garaadada, isimada iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada, iyagoo sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya aynan jirin wax xiriira iyo sidoo kale wax ka warqaba oo kala dhexeeya, marka laga reebo inuu madaxweyne Soomaaliyeed soo noqday, islamarkaana weli uu yahay mas-uul ay mas-uuliyad ka saaran tahay bulshada Soomaaliyeed meel walbaba ha joogeena. Sidoo kalena waxaa iska fogeeyeen in sanad ciidan ay kaga soo degaysay xeebaha Laasqoray, iyadoo weliba la sheegay in lagu soo wareejiyey hubkaasi loona dhiibay si ay u gaarsiiyaan aagga magaalada Laascaanood saraakiil kasoo jeeda beesha Warsangeliya degta aaggaasi, kuwaas oo loogu talagalay in ay gudbiyaan sanadaas ciidan si ay u gaarsiiyaan deegaanada ay ka dagaalamayaan dhaqdhaqaaqyada hubeysan. Dhinaca kale, kulamada golayaasha wasiirada Puntland, Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta diiradda lagu saaraya qadiyadda gobolada SSC iyo xaalka Laascaanood. Haddii aan ku horeyna, Puntland waxay diiradda saareysaa kulan gaar ah oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash xaaladda dagaal ee maalmihii lasoo dhaafay ka jirtay aagga Laascaanood, sida ay u taageerayaan shacabka la barakiciyey, sidoo kale qaabka ay Puntland ula tacaalayso aagga xuduudda, gaar ahaan magaalada Tukaraq oo gacanta Puntland ka maqan, islamarkaana u baahan in si deg deg ah ay dib ugu soo laabato gacanta Puntland. Waxaa sidoo kale looga hadlayaa qorshaha ku aadan sidii loo taageeri lahaa dadkaas iyo golaha wasiiradu inay caddeeyaan mowqafkooda iyo baaqooda ku aadan Joojinta dhibaatada lagu hayay dadka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kalena, golaha wasiirada Somaliland ayaa waxaa hortegaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale, iyagoo golaha la wadaagaya guulaha ciidanka Somaliland ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday aagga Laascaanood, qorshaha ku aadan wadahadalada labada dhinac iyo sidii loo ambaqaadi lahaa xabad joojin ka hirgasha aaggaasi, iyadoo weliba la muquuninayo cid walba oo kasoo horjeeda in Somaliland ay kasii mid ahaadaan goboladaasi. Waxay sidoo kale diiradda saarayaan sidii loo xoojin lahaa gurmadka ciidan, midka bulsho iyo sidoo kale sidii loo mideyn lahaa awoodda kala duwan ee hay-adaha maamulka iyo kuwa bulshada ee ku aadan in goboladaasi ay mar walba kasii ahaadaan mid Somaliland. Dhinaca kalena, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa hortagaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, isagoo la wadaagaya bulshada go-aanada isimada dhaqanka iyo sidoo kale dhinacyadu xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin, habka loola tacaalayo magaaladaas iyo sidii loo sameyn lahaa qorshe mideysan oo lagu dhiso islamarkaana lagu abaabulo sidii loo sameyn lahaa maamul ay ku mideysan yihiin gobolada SSC ee aaggaasi. Waxaa soconaya dadaaladii ugu ballaarna ee ay sameynayaan guud ahaan qeybaha kala duwan ee golaha wasiirada, iyadoo weliba soo jeedinta taalla ay tahay mid ay ku kala aragti duwan yihiin wasiirada iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee xukuumadda, iyadoo weliba sidoo kale ay jiraan shakhsiyaad kale oo taageeraya habka dowladda dhexe ay horey ugu dhawaaqday ee ku aadan in la sameeyo qorshaha mideysan ee lagu dhisayo maamulka SSC iyo in laga fogaado tillaabo walba oo keeni karta in dadka deegaanka go-aanadoodu ay burburaan oo meesha ka baxa masiirkeeda. Waxaas intaasi golaha wasiiradu ay kusii dari doonaan in ay magacaabaan guddi ka shaqeyn doona gurmadka iyo sidoo kale samata bixinta iyo la socodka xaaladaha kala duwan ee aagga SSC, iyadoo lagu dabaqayo siyaasad ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaan intaba. Dhinaca kalena, isimada dhaqanka beelaha Garxajis iyo sidoo kale Absame ayaa ku dhawaaqay go-aano ka dhan ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka laga soo tago dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada Somaliland iyo guud ahaan deegaanada kale ee dariska la-ah, waxaa soo ifbaxaya fariimihii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muujinaya in uunan taageero ka heli doonin bulshada, islamarkaana dagaalka aagga Laascaanood uunan sii wadi karin marka la fiiriyo sida dowladdu ay ugu guuldareysatay dhaqdhaqaaqyada ay ku maquuninaysay dadkaasi. Beesha Jidwaaq, Absame iyo sidoo kale beelaha kale ee Garxajis ayaa waxay ku dhawaaqeen in loo baahanyahay in la joojiyo diriirta, wadahadalna lagu dayo dadka hubeysan ee kasoo horjeeda. Dhinaca kalena, waxaa muuqda in qaar badan oo kamid ah isimada dhaqanka ee magaalada Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay ay soo gaarayeen dhagahooda dhimashada iyo dhaawaca dadka shacabka iyo barakac ay usoo jeesteen markaana sidii ay u qaadan lahaayeen waanwaan iyo wadahadal ay la galaan xukuumadda Somaliland, iyagoo weliba gorgortankooda uu noqon doono mid aad ku aadan awoodo sare inay helaan iyo sidoo kale inay sii xoojiyaan dadaaladooda ay doonayaan in ayna dhibaatadu mar dambe dib ugu soo laaban oo aan la helinin ama aynan soo gaarin dhagahooda khatar amni iyo mid siyaasadeed oo mar kale ay wajahaan Laascaanood, maadaama dagaal uu ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac badanna uu geystay, ayay doonayaan in ay markan xal kale ku wajahaan, iyadoo weliba Garaad Jaamac iyo garaadada kale ee ku aragtida ay ku adkeysanayaan in aan dib looga laaban qorshahan, lana sii ambaqaado sidii SSC ay kaga madax banaanaan lahay Somaliland. Ugu dambeyntiina, kacdoon ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhex qarxay beelaha uu kasoo jeedo ee Muduloodna, kuwaasoo ku dhawaaqay inay qaadayaan tillaabooyin ay ku xaqiijinayaan awoodooda siyaasadeed iyo midooda ciidan ee guud ahaan wadanka, iyagoo weliba kasoo horjeeda qaab dhismeedka dowladda federaalka iyo sidoo kale senatarada iyo xildhibaanada qaabka loo qeybsaday, habka ay u shaqeynayaan hay-adaha dowladda federaalka iyo sidoo kale qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu howlgalayo. Madaxweyne Xasan ayaa waxaa lagu eedeynayaa in xarunta madaxtooyada oo ku arooriyey qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale shaqsiyaad kala duwan oo kasoo jeeda beelaha Habargidir iyo sidoo kale Ogaadeen, kuwaasoo u muuqda in ay si toos ah ay ugu sii badanayaan xarumaha dowladda shaqaale ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan intaba. Sidaa daraaddeedna gadoodka beelaha kale ayaa sii xoogeysanaya, iyagoo weliba ka arrinsanaya qorshaha adag ee ay ku wajahayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo sidii ay u heli lahaayeen maqaam sare oo ku aadan maamulka xilligan jira iyo sidii ay kaga soo dhex muuqan lahaayeen guud ahaan inta badan hay-adaha dowladda, maadaama madaxweynaha iyo dowladduba Ay kasoo jeedaan beeshana waa in xoogga la saaraa sidii siyaasiyiin badan ay xilal kaga heli lahaayeen. Waxaa soconaya qorshe la doonayo in isbedel loogu sameeyo safiirada, diblomaasiyiinta arrimaha dibadda iyo sidoo kale in golaha wasiirada isbedel lagu sameeyo. Taasna waa midda keentay gulufka beeleed ee ka qarxay markaan meelo kala duwan oo ka tirsan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir oo markaan hogaanka u haya dhaqdhaqaaqyada Xasan Sheekh Maxamuud u muuqda inay yihiin kuwa kasoo horjeeda. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Haddii daawadaan nagu cusub tahay ama muuqaaladeena ay kusoo gaaraan, follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Nabadgelyo.